Asalaamu calaykum saxaabta kusoo YouTube channelkayga, waan igii Xamse Travel. Video cusub, maalin cusub. Maanta waxaan joogaa magaaladeydii ayaan joogaa, magaalada Örebro ayaan joogaa. Waxaan u socdaa caasimadda waddanka Sweden ayaan socdaa, Stockholm. Marar badan waan tegey Stockholm, laakiin maanta family time ayay noqon doontaa. Bal magaalada see u egtahay ayaan tusi doonaa. Magaalada Stockholm ayaan tusi doonaa. Hadda baabuurkan ayaan kaxaysan doonaa. Markaa dhowr saacadood ayaan socon doonaa, ilaa 2 saacadood bar ayay jirtaa. Kabacdina magaalada ayaan kusoo dalxiisi doonaa. Maanta waa maalin gaara, waa maalintii Sweden weya, maalinta calanka Sweden. Saaka qorshayaal badan ayaan lahaa, laakiin qorshayaashii waan ka seexday, mar reed baan soo tusay. Laakiin weli magaalada Stockholm ayaan tegi doonaa. Bal waan tusi doonaa magaalada Stockholm soo eegtahay iyo haddii aan arko dad maalintaas sida looga dabaaldego Stockholm. Waxaas haddaan arko waan tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Det gjorde människor och den värdefulla handeln innanför lättare att försvara. Idag är den nedsjunken och syns bara som ruiner i marken. Men då var den förlorad för hästskor. Tillsammans med Birkas kustremsa.
Asxaabta, weli waxaan joogaa Stockholm ayaan joogaa hadda. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa soo baxay, waa maalintii dabaaldega weeyaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan bal aado meelaha badan ee iga dambeeya. Halka iga dambeysa waa gurigii boqorka weeyaan ama slottetka meesha la dhahdo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal inaan meesha aado. Waxaan leeyahay dhammaantiinba socod wanaagsan, let's go.
Hadda waxaan soo gaaray guriga boqorka amaba slottetka Stockholm ku yaala ayaan soo gaaray. Slottetkan ama guriga boqorku waa guri aad u qurux badan, badi baa u dhow, view aad u qurux badan leeyahay. Marka sidoo kalena maanta waxa weeyaan waa maalin gaara, saan isu sheegayba, waa National Day of Sweden ama Nationaldagen. Sidoo kalena waxa weeyaan waa maalinta, haddaan Soomaali ku sheegnana, maalinta wadanka Sweden. Siyaabo badan ayaa loo dabaaldegaa caalamka oo dhan, sida xorriyadda maalinta Soomaaliya, waa maalin xorriyadda soo qaatay, dadku aad bay faraxsan yihiin, munaasabad way marta. Laakiin wadanka Sweden way ka duwan tahay wadamada kale, maadaama lasoo guumeysan, dagaalana aynay ka dhicin, waxba ayna ka dhicin, oy maalintani ay khuseyso keliya boqorkan hadda haysta oo la dhahdo Gustaf soo la dhahdo. Guriga boqorka horta sidan ayuu eegayaa. Runaantii waa guri aad aad u qurux badan. Waxaa degan boqorka ayaa degan, Carl Gustafsson kii 16aad. Awowayaashiisii hore ayaa kasoo gooyey Sweden wadamada Norway iyo Denmark, kabacdina waxay aas-aaseen Sweden oo wadan gaar ah. Saas daraadeed ayaa loogu magac daray maalintan bisha lixaad lixdeeda loo dabaaldegaa maalinta calanka Sweden ama maalinta wadanka Sweden. Dad aad fara badan ma soo baxaan, laakiin boqorka maadaama ay khusiso boqorka ayaa soo baxa. Dadkuna way soo baxaan, gaar ahaan magaaladan caasimadda waa laga yara dareemaa. Waa maalin wada fasaxaya, waa maalin cas ayaan u naqaana anagu. Boqorka ayaa isaguna magaalada dhex maran tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Weli waxaan ku wareegayaa ereyadii boqorka ayaan ku wareegayaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan vloggeena waxaa kusoo xidho. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad aad u mahadsan daawashadiina. Haddaad videogan daawatay, like, subscribe noo saar. Video badan ayaan kasoo duubi doonaa magaalada Stockholm. Magaalada Stockholm waa magaalada wadamada Scandinavian magaalada ugu weyn, magaalooyinka ugu qurux badan ee ku jirta. Tourist aad iyo aad fara badan ayaa imaada, meelo badanna way jiraan. Aniga laftarkaygu waddanka Sweden waan deganahay, laakiin caasimadda Sweden weli marar badan maan imaan. Marka aad iyo aad bay igu cusbayd imaanshahayga iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan video badan kasoo sameeyo. Xilliga dhammaantiin la socod wanaagsan, aad aad u mahadsan tahay.